Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horuurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, heshiisyada waaweyn ee suuqa kala iibsiga ka dhacaya, islamarkaana aada la isugu hayo sheekadii Mane iyo weliba Bavaria. Maxaa ka cusub rasmi ahaan ninkii Nunes ahaa oo ku biray kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo Benfica oo shaacisay wiilkaasi safkeeda inuu kasoo dhammaaday. Weliba xitaa waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kulamadii dhacay baan eegi doonaa, islamarkaana sheekooyin kale xiisaha badnaa ayaan u gudbi doonaa. Kulamadii habeenkii xalaytoo laga ciyaaray groupka laba ama groupka labaad ee koobka UEFA Nations League waxaa ku jiray Spain ama Spania iyo weliba Czech Republic. Ugu dambeyn cid waa ay guuleysteen, islamarkaana Carlos Soler oo Asensio caawin ka helay iyo Ferran Torres Mr Khasaro oo caawin siiya xidiga Pablo Sarabia ayaa lagu guuleystay. 2 gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen, taasoo ka dhigan Isbaaniyaanku afartoodii kulanba in 8 dhibic ay ku keensadeen, islamarkaana kaalinta markaa koowaad iyagu ay ku jiraan. Laakiin kaalinta labaad Portugal baa soo galayo, inagoo ka hadli doona. Laakiin marka laga hadlayo Spain in koowaad ay gasho, waxay ka dhigan tahay afar kulan ay ciyaareen, laba barbaro, laba markaa guula, wax guuldarro ma soo gaarin. Afar markaa lix goolna way dhaliyeen, saddexna waa laga dhaliyey, saddex baa usoo hareysa, sideedna way leeyihiin oo 8 dhibic bay markaasi tegayaan. Sidaas bay iyagu noqonayaan. Islamarkaana Switzerland habeenkii xalay toole waxay guuldarro soo gaarsiisay xulka qaranka wadanka Portugal. Odagii Ronaldo haddii uu ka maqan yahay, kuwaan iyaguna meel ma tegayaan. Ronaldo waa ka maqnaa xalay toole oo yaa dhihi rabtaa waa ka maqnaayeen. Waar Patricio baa ku jiray, Pepe baa ciyaaray, Danilo Pereira baa ciyaaray, waxaa ciyaaray Mendes oo ciyaaray ninkii Guedes ahaa. Ruben Dias waa maqnaa, waa sax. Vitinha, Neves iyo Bruno Fernandes, Otavio, Andre Silva iyo Rafael Leao yaa maqnaa baa dhihi rabtaa marka. Oo Jota baa marka keydka laga soo kiciyey, Bernardo laga soo kiciyey, Matheus Nunes baa laga soo kiciyey, Horta baa laga soo kiciyey, Guedes baa laga soo kiciyey, ayaa haddana gool iyo waxba looga adkaaday. War kuwa Ronaldo haddii uu ka maqan yahay naf badan ma yeelanayaan. Maxay ahaayeen iyagu habeenkii xalay toole? Wiilkii Haaland iyo weliba xulkiisu way guuleysteen, isla markaana cunuga usoo baxayo. Norway iyagu meel ma tegi lahayn kubad la-aan, kubad ahaan marka la eego meel ma tegi lahayn. Haaland ayaa goolka koowaad dhaliyey 10 daqiiq markay ahaydba, weliba xitaa rigooro buu ku labeeyey si markaa goolka saddexaad u dhaliyo Sørloth wiilka la yidhaahdo. Laba gool baa Forsberg iyo weliba markaasi ay kala dhaliyeen wiilka Gyökeres, laakiin haddana taasi waxay ka yeeshay saddexda dhibicba iyagu inay qaataan, islamarkaana rag fara badan baa u ciyaaray Norway. Groupkooda 10 dhibcood bay leeyihin hadda, afartii markaa kulan ay ciyaareen 10 dhibcood bay keensanayeen, taasoo ka dhigan ogsoono Haaland inuu dhalinayo goolkiisii 20aad. 21 kulan baa la ciyaaray. War cunuga waxa waaye walle City waa ku heshay, City kan City waa ku heshay oo wax kaloo la sheegay malehe. Walle horyaalka yaa waxaan bal leenahay, horyaalka mar le ma furmo. Kuwaana Nunes soo qaateen, kuwaana waxay soo qaateen Haaland. Horyaalka laba ka sanad kale iyaga isaga baashaali doono. Marka Norway wale wiilka cajiibka Haaland waa ka 21 gool baa laga 21 gool baa laga hadlaya, 20 gool ninka unbelievable baa laleeyahy. Kulamo kale baa jiray oo isla markaana la ciyaaray, marka kuwaaba ugu muhiimsanaa, laakiin Haalandna waa kaa sheekadiisa. Ninkii Zuma ahaa isagoo badiil wata baa magaalada u marayay. Adiga haddii waxaas ma ka jiraan meesha dalka iska joogtaa, waxaa rabtaa qaribaysaa xagga, waxaas ma ka jiraan. Markaad Yurub tagtid ama meel kale aad tagtid, sharcigaa lagu marsiinaa. Ninkii Zuma ahaa ee malaayiinta qaadanayay waxaa ugu jira dadka markaa nadaafada dharka loo geliyey baa inta loo geliyey badiil loo dhiiba xalay. War ninka wadooyinka, ninka wada xaaqid buu ku jiraa, maxaa yeelay adeega dadweynaha, khidmada mujtamaca loo qabanayo ayuu qabanayaa, sababtoo ah dhowr saacadood baa lagu xukumay, horebaaba loo xukumay ninkan. Ninkii oo waxaan arkay badiil loo dhiibay ninkii Zuma ahaa.
War waxaa iri badi, maxaa kugu dhacay Zumo? Zum, maxaa kugu dhac? Ma jirtee ninka bisaduu darbeeyey. Adigana wadooyinka markaa mari karayaan wixii xayawaanaha waxaas ma jiraan meesha. Marka ninkii inta badiilkii loo dhiibay ayuu wadooyinka nadiifinayaa. Sawiro laga soo qaaday ayaa lagu baahiyey shabakadaha waaweyn ee Ingiriiska, gaar ahaan The Sun, waxaana ay adeegsaday kelmado xitaa aanu wanaagsanayn, iyadoo fulaygii Kurt Zumaha ciwaan kaga dhigtay ee darbeynayay bisadaha. Wuxuu nadiifinayaa wadooyinka isagoo ka qeyb qaadanaya, bay tiri, khidmada mujtamaca ee adeega bulshada lagu adeegayo. Ninkan ayaa badiil loo dhiibay, markaasi shaqo adag buu qabanayaa, way leedahay shabakadaasi The Sun. Isla markaana weerar baa lagu qaadayayo. Marka ninkan 27 jirka shaqadiisii buu qabsanaya, 180 saacadood oo khidmada mujtamaca ayuu qabanaya. Dhowr maalinba qeyb buu qaban doonaa. 180 saacadood inta kuma taalaade ma dhow, maxaa yeelay 12 saac iyo 12 saac iyo laba, yacni waa isbuuc ka badan marka la ego. Adiga hadduu xitaa lix lix saacadood le ka shaqeeyo, uu badiilkiisa qaato, meelaha marmaro, meesha baa lagugu imaanaya. Wadooyinka wadadan ilaa iyo geeskeeda kale ayaa lagu leeyahay meelaha ka qaad, nadiif wixii qashin iyaan ku arkin. Marka wixii waryaalaha iyaguna way u yimaadeen oo isagii oo markaasi ninka badiil markaa haysto shaqeynayo. War shaqaysa baa layidhi. Marka odagii markaas Zumaha marka badiil baa loo dhiibay, xalkiisu waa ka. Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ayaa Tottenham si adag ula tartamaysa, islamarkaana 34 milyan geniga sterlinka ayay duldhigeen difaaca kooxda kubadda cagta Torino, Gleison Bremer wiilka la yidhaahdo. Waar Bremer Chelsea baa ku dhow baa leeyahy. Chelsea markan suuqa xaggeeda buu usoo wareegi doonaa. Liverpool waa ka dhammaanay, City waa ka dhammaanay, walow City laba xidig, Dion iyo weliba xidig kale ay ku dagaalamayaan, waan arki doonaa iyaduna. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan City iyo weliba markaasi United iyo Dion inay ku tartamayaan, lakin waan arki doonaa. Nadiga Manchester United markaanu ka tagno, Chelsea ayaa aada u daneyneysa wiilkaasi Bremer. Nadiga Tottenham ayaa sidoo kale kula jirta. Marka Azpilicueta iyo rag kale baa ka tegi doona kooxdu, waxaanay doonayaan safkooda inay ku adkeeyaan. Warbaahinta dalka Talyaaniga waxay leeyihin Atlético Madrid qeyb bay ka tahay Conti, wiilkaaba oo daneynaya. 34 milyan oo ganiga sterlinka baa markaasi wiilka ay doonayaan inay kusoo qaataan wiilka Torino. Marka waan arki doonaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaan koobab u doonanayaa buu leeyahay ninkii Youri Tielemans ahaa. Youri Tielemans waa hadlay, war weyn buu ku hadlay. Waxaa doontaa iska dhe adiga, Arsenal wax ka sheeg, ma joogsanaysa, anaa ku og, laakiin waa hadlaya ninka isagu soo dooq male, isagaa hadlaya. Youri Tielemans isagaa afkiisu waa furtay, wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa koobab inaan ku guuleysto, inaan tartamo oo aan koobab ku guuleysto baan doonaya. Arsenal baa ka raadsanayaan buu leeyahy. Arsenal laba koob goormay ku guuleystay? Waa ujeedane, laba koob bay ku guuleystayba. Midna wuxuu ahaa Community Shield, midna wuxuu ahaa koobkii kale FA Cupka. Chelsea weliba ma sanadihii Arteta saddex miya mise laba waa sii marayaaba. Marka ma xuma markaasi nadiga kubadda cagta ee Arsenal buu doonaya marka safkeedu inuu aado ama xitaa koox kale. Leicester muhiimadiisu waxay tahay inuu ka tago si koobab ugu guuleysto. Marka ninkan waa hadlay, wuxuu yidhi anigu waan ka xumahay wadcigeyga iyo weliba xitaa, laakiin haddana wax cusub ma jiro buu yidhi ilaa ilbiriqsigan. Macnaha koox hadda markaasi aan ku biiriya waqti xaadirkan ma jirto oo layma fasixin, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay. Kulamo badan baa markaa diradda saarina, xulkeyga waan ciyaaraya, xilaaleedka baa loo diyaar garoobaya, laakiin haddana wuxuu yidhi waxaan doonayaa koob inaan ku guuleysto anigu. Laacib kastana waa danaynayaaba in kooxdiisa iyo weliba xulkiisa koob uu kula guuleysto, wax kaloo ka furan ma jiraan baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Moxamed Salah isagu ninkaa wuxuu isu arkaa George Weah labaad, George Weah labaad buu isu arkaa. Ninka dhawaa waa hadlay, waxa uu yidhi anigu waxaan rabaa inaan ku biiro liiskii George Weah oo weliba ah Afrikaanka keliya Ballon d'Or ku guuleystay 1995-kii. Rankigayga laga siiyey ama markaasi liiska halkan kaga jiray 2021-kii mustaxiil ba ii ahayd buu yidhi anigu, waxaas wax la qaadan kara ma ahayn, laakiin haddana weli kama niya jabino. Ninkan Ballon d'Orku wuxuu doonayaa ugu yaraa inuu la tartamo Benzema, inkastoo sanadkan iska go-aansan tahay, isla markaana la yaqaano cidda ku guuleysanaysa. Ma sanadkan baa laga murmaya mise sanad kale? Sanadkan jidka bay taallaa, cid ka murmaysaa ma jirto. Walla Perez waxa waaye Super League buu idin keenay. Waxaa Perez waxaad arki doontaa kubaddii cagta dhanba afgambinaya UEFA markaa madax u ah ku dhahaya haddii markaa Ballon d'Orka loo soo dhawaado.
Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag wuxuu wadahadal la furay Harry Maguire kadib markii kabtanimadii uu ka qaaday ninkan, isla markaana yidhi kabtanimada waxa u codayn doonaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta United intaan la gaarinba xidigahoodu. Xidigaha markii hore taageerayaal baa la lahaa, laakiin xidigaha go-aaminaya baa layidhi. Ninka 80-ka milyan ku fadhiya ee Solskjaer, nin isaga camal waa u dhiibay meesha, waxaas waxba kama ansaxayaan baa layidhi. Ninka kuu dhiibay adiga waxba kuma dhaamin baa layidhi, malaha adiga iyo isaga isagaaba kaa roonayo, laakiin waxba badan oo isla dhaantay ma jirin baa leeyahy. Haddaba Erik ten Hag ayaa la hadlay ninkan, isla markaana wuxuu kula taliyey booskiisa inuu adkeysto, isla markaana tayadiisa uu wanaajiyo. Waxa uu digay xidig kasta oo Manchester United ah, isla markaana uu xilaareedka hore uu sameeyey iyo caawinadii uu ku caawinayay De Gea iyo cadowga koowaad uu ku ahaa De Gea, waxaas layskama yeeli doono baa layidhi. Harry Maguire ninka qosolkuu ka dhigay mucaaridku walle waxaa qosol kuma harin xilaareedkii hore, waa dhalinayaa, laakiin waa markuu dhalinaya isagaas ka dhalinaya, waa caawinaya mucaaridku caawinaya, De Gea buu ku caawinaya haddana. Marka De Gea siduu u nacay ninkaas, nin u nacay Man United kuma jiro baa leeyahy. Marka hadda kabtanimadii United baa loo diyaar garoobayaa. Ninkana waa wada hadleen, wadahadal buuna la furay, waxaana loo sheegay in kabtanimadaasi banaanka ay taallo, isla markaana aan la isugu soo noqon doonin. War kabtanimada lagama hadlaye, wax kale aan ka hadalna lemo buu leeyahy ninkii ahaa Erik ten Hag. Habeenkii xalaytole Frenkie de Jong, Super Frank, waxa uu ka hadlayaa lacabka kooxda kubadda cagta Manchester United ku dhow ee ka tirsan Barcelona mustaqbalkiisa. Mar kale ayuu ka hadlay suurtagalnimada inuu sii joogo Barcelona iyo weliba markaasi inuu aado kooxda kubadda cagta United. Ninkan iyo 60 milyan dalab Man United kasoo gudbisay, 10 milyan isbedeladiisa ku xidhnaanaysa, laakiin haddana waxaa loo sheegay in waxaasoo dhan waxba aysan ka jirin. Sare usoo qaada, 85 milyanna keena haddii aad dooneysaan wiilkan baa layidhi. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa United inay diyaarin doonto dalab labaad si safkeeda ay u geeyaan. Haddaba waraysi baa wax laga weydiiyey. Waar wuxuu yidhi anigu, war adigu waxaan ku arkay buu Lewandowski inaad ka hadlaysid marka la eego, miyaad Barcelona markaasi kusoo biirayaa baa leeyahy. Lewandowski waa laacib cajiib buu yidhi, waana laacibinta ugu fiican caalamka, go-aanka isaga ayaan markaa qaadan doona u daynaya buu yidhi. Aniga laakiin kooxda aan u ciyaarayo fiiriya, wuxuu yidhi kooxdeyda inuu ciyaaro baan rajeynaya buu yidhi. Ma dhihin Barcelona inuu ciyaaro baan rajeynaya. Fiiriya, wuxuu yidhi kooxdeyda inuu ciyaaro baan rajeynaya, haddana ma dhihin waxa aan rabaa, ma dhihin waxa aan door bidayaa buu yidhi. Waa kala labo. Marka aan ku idhaahdo laga yaabo taas inay dhacday ama laga yaabo taas inay dhacdo iyo waxaas baa dhacay, waa kala labo. Hadda marka ninkan wuxuu ku leeyahay waxaan door bidayaa in Barcelona markaas aan aado, waa nadigii markaasi riyadeeda, laakiin haddaan waayo macnaha almost waa iska caadi buu leeyahay. Habeen hore markii la weydiin waa iska qoslayay. Marka hadda waxaa leeyahay sheekada United wax walbay ku dhawaanay, laakiin wuxuu yidhi waxaan door bidayaa Barcelona inaan sii joogo. Marka ninka wuxuu yidhi marna kama shalaynayo doorashadeedii, sababtoo ah waxaan doonaya koob inaan kula guuleysto, koobabka aan xaqiijiyey in ka badan baan doonaya buu yidhi, waana kula guuleysta almost buu yidhi koobab. Marka kuwo kalena waan danaynaya buu leeyahay. Malaha isaga horyaal ma qaadin. Horta layli baa idin tahay, idinka kusoo qora Dion Barcelona meeqa koob uu la qaaday, hoos kusoo qora commentiga marka nagula wadaaga. Ninkii Paul Pogba ah, nadiga kubadda cagta PSG waxay usoo bandhigtay dalab waaliya, dalab aan la diidi karin, dalab qof bini aadan uusan diidi karin bay soo bandhigeen. War waxay yidhaahdeen adigu maxaad rajeynaysaa oo maxaad raadinaysaa, annagaa diyaar kuwa waxaad doonaysid. Ninkan ayay isku dayeen saacadaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga inay afduubtaan. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa wargeyska La Republican uu qorayo PSG dalab waali inay soo gudbisay, weliba xitaa mushahar ka badan 13 milyan oo saafiya, 13 milyan oo saafiya, weliba xitaa isbedeladiisa ku xidhnaan doono. Juventus baa markaa ku dhow, laakiin 13 milyan haddii lagu soo bandhigay adigoo cagacad baad baxaysaa. PSG waa waalaysaa mogo ninkiio isagoo cagacad ama markaasi kabalcana inuu ka dega Baris baan ka baqayaa. Ninka markaa 13 milyan oo saafi baa loo soo bandhigay. Ma ninkaa baa sii jeesanaya marka? Ma sii jeesanayo, ma sii jeesanayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilasheedu waxaa laga saari doonaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Haddaba Southgate ayaa mar kale la hadlay Rashford iyo weliba Jadon Sancho, waxaana loo sheegayaa booskooda inay ilaashadaan. Digniintii ugu cuslayd ee ka timaada macalinka xulka qaranka wadanka Ingiriiska Ayaa mar kale loo jeediyey, waxaana uga digay gebi ahaanba inay weyn doonaan booskooda xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Waxa uu sheegayaa xulka saddexda libaax inay ku adkan doonto wiilashan inay yimaadaan mondiyaalka dunida. Wuxuu yidhi wax badan bay haystaan, isla markaana tayo badan bay leeyihiin oo waqti badanna way haystaan si waxa ku dugan banaanka iyagu ay u keenaan. Waxaa la ogyahay hadda in laga saaray, isla markaana xulku aysan helin. Laacibka keliya ee Manchester United ka tirsan xulka ciyaaraya waa Mr Qosol Maguire, ninkaabaa isagu u ciyaaraya kooxdu. Sidoo kale Luke Shaw waa dhaawacan yahay, rag kale kooxda markaasi muhiim u ah iyaguna way dhaawacan yihiin. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ninka markaasi Harry Maguire isagu keligii inuu noqday markaasi ninka ugu nasiibka badan ee Man United isagu matalaya. Wa rasmiyan ninkii Nunes ahaa waa rasmi saaka. Liverpoolna saxiixii markaas saddexaad bay hadda u jeesanaysaa, waayo Fabio Carvalhona waa qaateen. War saas baa suuq laga yidhaahdaa, idinku meelaha wareegeysaano waa rabnaa iska daayo. Ka waran imise baa lagu gaamiya? Waa toddobaad gudihii. Ka waran, waa heshiis 100 milyan ku kacaya. Ma aha heshiiskan waxaan ka hadlayno, heshiisyo fudud kama hadlayno. Heshiis 100 milyan ku kacaya toddobaad lagu dhameeyey. Marka waa la kala tegay, orodna maaha marka lagu leeya. Waa ka nadiga kubadda cagta ee Benfica ayaa sheegtay gebi ahaanba laacibkeeda Darwin Núñez inuu ka dhammaaday safka kooxda kubadda cagta Benfica. Bayaanay soo saartay waxay ku sheegtay saaka nadiga kubadda cagta ee Liverpool rasmi ahaan inay u qaadatay wiilkii Darwin Núñez ahaa. 75 milyan oo euro ayaana lagu qaatay. Sidoo kale lacagabaa jiri doona oo bedeladiisa ilaa iyo 100 milyan ayay gaari doonaan lacagaha markaa wadarta, waayo ninkan haddii uu markaa kooxda horyaal kula guuleysto lacag baa laga doonayaa, haddii uu kula guuleysto koob kale lacag baa laga doonayaa, Champions League kabta dahabka haddii uu qaato sheekada waa kasii dari doontaa, lacag kale baa la rabaa. Lacagahaas ilaa 100 milyan bay gaari doonaan. Liverpool marka ma ogoleen ka badan inay bixiso maadaama naadi Guuleed ay tahay. Marka waa kayo rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Benfica ayaa shaacinaysa marka bedelkeedii Liverpool waaba lagala hormarayba. Maanta ayuu tijaabada caafimaadka mari doonaa Darwin Núñez rasmiyan. Waan kuu sheegaya marka wiilkaasi waa official, "Here we go," ayuu yidhi ninkii shaqada ku lahaa Liverpool. Marka permanent bay ku qaadanaysaa heshiis joogto ah oo ku kacay 100 milyan, 75 milyanna feegii u ahaa, odoniskana ay gaari doonaan 100 milyan ilaa 2028-kan uu saxiixayo. Maantana tijaabada caafimaadka uu kaga gudbayo. Marka wiilkan Liverpool ayuu kasoo degaysa, markaana sheekadiisu waa kaa. Liverpool markaasi hambali idin leenahay, Benfica bay ku dhawaaqdayba. Markaasi waa ka Rashford hardan buu ku jiraa sidii markaa tayadiisu u wanaajin lahaa, isla markaana xaalkiisu waxaa leeyahay aada buu u dagaalamaya. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay ku horeysaa wiilka goolhayaa ee Gabriel Slonina. Ninkaas bay Real Madrid ku garaacaysaa. Markii hore Real Madrid baa ka horeysay, laakiin hadda waa Chelsea. Wiilku Chelsea buu ku dhawaanayaa. PSG saacadaha soo dambeysay rasmi ugu dhawaaqaysa Pochettino in la cayriyay, isla markaana Nasser Al Khalifi ayaa ka habaarsaday, isla markaana ku yidhi: "Waaryahay, adigu wax aad qaban karti waan waaye ee iska bax meesha ii taagnaanna." Odag waa lasoo bursaday. Marka Chris Sutton oo qabiir Ingiriisa wuxuu leeyahay Harry Kane la-aantii xulkan waxba ma qaban karayaan, meel ma tegayaan, waa faashiliin. Marka saas buu isagu tilmaamaya. Pogba iyo weliba ninkii ahaa Dybala ayaa la arkay iyagoo markaasi qorsheynayaba inta Turine ay ku noqdaan ka hor inta aysan mid kasta wadadiisa kala cadaan. Marka labaduba markaa sawiro bay soo wada galeeno, iyagoo iska wareegaya Mareykanka meelahaba iska mamarayaano. Haddaba waa ka Sadio Mane saacadahaas waa rasmiyan baa loogu dhawaaqaya. Nadiga kubadda cagta Bavaria dalabkii labaad bay soo geenaysaa, isla markaana wuxuu u duulayaa Mane Germany, isla markaana halkaas buu kala tuuri doonaayo. Ninka prioritigiis halkaas bay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan xilciyaareedkan. Wuxuu sheegay meesha meel la joogi kara inaysan ahayn. Ka waran Salaax ila lahaa, isagaa ka horreeyaba, isagu waa fiiriyey, go-aan buu qaatay, waana ka tegay. Salaax waxaa waaye wixiisi iska booto unbay ahayd, bootadiina. Marka waa kaa todobaadka soo aadan Dybala wuxuu ku biiri doonaa Inter Milano, heshiis mabday bay la gaaraysaa. Markaana ilaa iyo 6 milyan oo saafi ayaa la siin doonaa xilciyaareedkii. Marka waa kaa Pogbana 13 milyan baa loo soo bandhigay, waa la kala tegay, orodna maaha. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga hitaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.